Aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Saraar maanta ka qaybisay deeq raashin oo gaadhaysa 1000 qoys, kuwaasoo loogu talagalay dadka danyarta ah ku dhaqan deegaamada gobolkani Saraar. Goobaha kala duwan ee deeqda raashinka maanta lagu qaybiyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, isuduwayaal, xildhibaano iyo qaar ka mid a guddiga abaaraha ee gobolka Saraar. Waxayna hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqeen deeqda raashinka ah ee lasoo gaadhsiiyey gobolka Saraar.
Maantana halkaanu joogno waa gobolkii Saraar. Raashinkii 1000-ka qoys ahaa waxaanu ka guddoonnay. Raashinkaas waa raashinkii ay qaybisay guddida abaaraha ee heer qaran, Neforna ay waday howlgalkeeda iyo maaragtay fulinteeda. Tana guddida abaaraha ee gobolka Saraar, anigoo ah barsaxiixinka gobolka Saraar, waanu kala wareegnay. Waa 1000-kii qoys, waa aragtaanoo dadkii loogu talagalay baanu u qaybinay. Raashinka maanta waxaa laga qaybinayaa Qudbiga, Dhooba Weyne, Xalay Ceeldhaab, meesha la yidhaahdo Balle Ciise, Gubare Xangeeyo, waxaa weeye Badweyn, meesha la dhaho Hareer Sagaala, meesha la dhaho Gumbar Caramadow. Intaaba raashinka waa la gaadhsiiyey.
Maanta waxaanu halkan ku guddoomaynaa oo guddigii abaaraha kaga guddoomaynaa oo ku daahfuraynaa raashinkii mucaawinada ahaa ee 1000-ka qoysahaa guddiga abaaraha ee heer qarama soo dhiibay oo soo gudbiyey oo halkan keenay. Waxaana aan uga mahad celinaynaa iyaga iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda NADFOR oo iyana hawshan qayb weyn ka qaadatay.
Waxaa jirta, waxaan horta halkan maanta ku qaybaynaa raashinkii aan inta doora sugaynay ee ay guddida abaaraha heer qaran ay soo gudbisay, taasoo ay wadeen hay-addii NADFOR oo gudoomiye ku-xigeenkeedii marayo. Runtii aad iyo aad shaqaalahan ay muddo waqti badanna soo qaateen, waqti badan shaqaynayeen, aad iyo aad uga mahad celinayno.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Jaamac Xirsi, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ah iyo goobaha kala duwan ee maanta laga qaybiyey.
Maanta ay bishu 17 tahay, waxaanu bishii labaad 17-keedii waxaanu joognaa gobolka Saraar, degmada Caynabo. Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo amniga ina siiyey. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga jabiyo abaarta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaad khayr qabayna siiyo.